Shirkadda Blue Confiber waxay kugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo ku dhisan fiber optic tayadiisu tahay 5G. Internetkan xoogga badan ayaad kaga haqabeelaysaa goobtaada ganacsi, shaqo amaba gurigaaga. La soo xidhiidh waaxda daryeelka macaamiisha oo soo garaac nambarka gaaban ee 555 ama 333. Shirkadda Blue Confiber.
Kulanti wacan daawadayaal, wakhti xaadirkan waxaannu ku sugannahay suuqa weyn ee Waaheen, bartankiisa caasimadda Hargeysa. Inta aynu ku guda jirno bishan Ramadaan, waxa aanu bulshada qaybaheeda kala duwan weydiin doonaa su'aalaha bisha Ramadaan, iyadoo ay su'aalahan ku lamaan yihiin cidda jawaabaheeda garata hadiyado qaybaheeda kala duwan, hadiyaddaas oo ay maalgelinteeda leedahay shirkadda caalamiga ah ee dhanka gaadiidka ee shirkadda Geeye, iyadoo abaalmarinada kala duwan ay ugu tala gashay shacabka reer Hargeysa ciddii su'aalahan aanu weydiinayno garata. Waqti xaadirkan waxaa ku sugan mid ka mida odayaasha reer Hargeysa. Soo dhowow, magacaagaad ku bilaabaysaa. Shirkadda Geeye horta maxaad ku leedahay?
Shirkadda Geeye way mahadsantahay, aad iyo aad baan u salaamaya.
Waxaan ku weydiinaynaa su'aalo ayaa halkan lagugu weydiinayaa. Su'aasha jawaabteeda haddaad garato, hadiyad qaybaheeda kala duwan ayaad ku guulaysan doontaa, iyadoo ay hadiyaddan lagu siinayaa ay ku jirto 5 kilomitir oo Geeye ku raaci doonto si bilaasha iyo hadiyado kale. Su'aasha ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa gaalkii ilaahnimada sheegtay ee haddana qabay gabadh muslimad ah.
Fircoon buu ahaa.
Haye.
Fircoon.
Haye.
Fircoon buu ahaa dee.
Fircoon buu ahaa. Ma hubtaa? Ma hubtaa inuu Fircoon ahaa?
Fircoon buu ahaa.
Ma hubtaa? Ma hubtaa?
Ha, kaasaan ku adkaysana, Fircoon buu.
Fircoon baad ku adkaysanaysaa? Waad garatay. Waxaad ku guulaysatay hadiyad baad ku guulaysatay oo ay shirkadda Geeye kugu abaalmarinayso. Cabdi Siciid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Shirkadda Geeye waxay kugu abaalmarisay hadiyaddan ayay kugu abaalmarisay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida aad uga jawaabtay su'aashii aanu ku weydiinay. Fariintaad halkan shirkadda Geeye uga diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxaa weeye si qof waliba waa inuu sidaa uga jawaaba. Aad iyo aad bay u mahadsantahay shirkaddu.
Magacaagaad ku bilaabaysaa, ku soo dhowow barnaamijka su'aalaha ay shirkadda Geeye maalgelinayso. Shirkadda Geeye maxaad ku tilmaami kartaa?
Wallaahi waa shirkad socdaalkeedu fiican yahay oo baabuurteeduna aad u qurux badan yihiin. Aad iyo aadna waxaan leeyahay Ramadaantan nasoo food saartay ha noqoto mid tis qaada.
Halkan waxaa lagugu weydiinayaa su'aalo. Su'aalaha haddaad garato, hadiyado kala duwan ayaad ku guulaysanaysaa. Mid baan kuusii sheegayaayo hadiyadaha aad ku guulaysanaysaa mid baa ka midoo 5 kilomitir oo ay shirkadda Geeye abaalmarin kuu siinayso, si bilaasha aad ku raacayso ayaa kuugu jira hadiyadahaad ku guulaysanaysaa. Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Siciid Faarax.
Haye. Su'aasha ugu horreysa Siciidow aan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, sheeg sanadkii uu bilaabmay dagaalkii koowaad ee adduunka.
1942-kii.
1900 iyo Ma hubtaa?
42-kii. Waan hubaa.
Ma hubtaa?
42-kii ah.
Maxaa tidhi?
42-kii.
42-kii.
Ah.
May, waan ka xunnay, waad garan weyday, garan weyday. Ugu horrayn ku soo dhowow telefishinka MMTV. Waa kaaga mahad celinaa sidaad uga qayb qaadanayso barnaamijka su'aalaha aanu dadka ku weydiinayno, barnaamijkan oo ay maalgelinteedu leedahay shirkadda Geeye. Shirkadda Geeye maxaad ku tilmaami lahayd?
Shirkadda Geeye horta anigu weli baan raacin. Laakiin de kole waa shaqaynaysaa, baabuurtaa dhaweeye ayo ay lama tahay dadka adeeg u adeegaysa. Waana ku mahadsan yihiin inay dee u adeegaan dadka.
Su'aasha aan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, sheeg inta jeer ee Suuratulbaqra lagu xusay magaca Ilaahay.
28 jeer baan filaya. Saasaan ku rajo weynahay.
Waad ku rajo weyntahay mise waad hubtaa?
Waan filaya, waa caynkaa. Waa caynkaa.
In 28 jeer lagu xusay Suuratulbaqra. Waa lagu hubinayaa. Waa ka xumaay, waad garan weyday.
Sax.
Aad baad umahadsantay, waana kaaga mahad celinaya. Intaan dhaqaaqin, shirkadda Geeye ma noqon doontaa macaamiisheeda kala duwan ee dhanka socdaalka marka aad caasimadda Hargeysa u kala safraysaa?
May, waa okay. Haddii insha Allah hadday dee calaf ku yeelato, calaf baa la cunaaya.
Aad baad mahadsantahay.
Magacaagaad ku bilaabaysaa, ku soo dhowow telefishinka MMTV oo halkan kugu weydiinaya su'aalo kala duwan oo diiniya iyo dhankii dhaqanka iyo nooc kasta isugu jira. Su'aalahan haddaad garato, shirkadda Geeye oo barnaamijkan qayb lixaadle ka qaadatay taabaqaadkiisa iyo inuu barnaamijkan hirgalo, waxay kugu abaalmarin doontaa abaalmarino kala duwan. Ugu horayn, intaynan horta su'aalahaba u gelin, shirkadda Geeye maxaad ka xusi kartaa mise maxaad ku tilmaami kartaa?
Shirkadda Geeye waxaa ku tilmaami karaa dee shirkadaha hore duqaamay haayeen, tanna waa gaadhiga dee qurux badan ee wantanka. Horta marka hore maasha Allah baan leeyahay, waana soo dhoweynayaa.
Su'aasha aan ku weydiinayaa haddaad garato waa kuu xuso abaalmarino kala duwan ayay shirkaddu kugu abaalmarinaysaa oo ay ku siinaysaa. Sida oo kale hal mid baan kuu sirxadayaayo, haddaad su'aalaha aanu ku weydiinna hadiyadaha lagu siinayo waxaa ku jiri doontaa gaadiidka Dhoweeye oo 5 kilomitir oo si bilaasha aad ku raaci doonto. Waxaad sheegtaa oo aan mar kale ku weydiinayaa, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhii soo naasnuujisay magaceeda?
Waxay ahayd Khadiija.
Khadiija gabadhiisaaba eedba xaaskiisa ahayd.
Gabadhii soo naasnuujisay.
Dhinacay dhinaca hadda ha eegin.
Waxay ahayd Caasha.
Caashana gabadhiisa ahayd. Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga telefishinka MMTV ba aad siisay, waana kaa raaligelinaynaa. Insha Allah marar dambe inaynu kulanno ood su'aalaha aad garato ayaanu ku rajo weynay. Ugu horayn waa ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow MMTV iyo shirkadda Geeye oo barnaamijkan hirgelintiisa iyo taabagelkiisaba kaalin muhiima ka qaadatay. Su'aalaha halkan lagugu weydiinaya haddaad garato, shirkadda Geeye waxay kugu abaalmarin doontaa abaalmarino kala duwan. Intaynaan u gudagelinba su'aalaha aanu ku weydiinayno, shirkadda Geeye oo ah shirkad muddo kooban jirtay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Shirkadda ku soo korodhay shirkadaha dadka qaada ee maaragtay yani ka qayb qaatay fududeynta isgaarsiinta magaalada.
Su'aal baan halkan kugu weydiinayaa. Su'aasha haddaad garato waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarinada ay shirkadda Geeye bixisay oo noocyo kala duwan ba isugu jira. Su'aasha aan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, Nebiyullaahi Huud waxa uu ka mid ahaa ambiyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaad sheegtaa Nebiyullaahi Huud qoomkii loo diray.
Nabiyullaahi Huud waxaa loo diray Samuud.
Samuud. Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Ma hubtaa?
Ha.
Samuud.
Waan hubaa, ha.
Nebiyullaahi Huud in Samuud loo diray.
Qoom Samuud baa loo diray.
Waa lagaa hubinayaa.
Hubiyo waay.
Jawaabtaad bixisay iyo isma laha sida ay tahay. Nebiyullaahi Huud looma dirin Thamuud, qoom kale ayaa loo diray. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa wakhtigaaga qaaliga eedna siisay. Ugu horayn waa ku soo dhoweynaynaa MMTV, ku soo dhowow shirkadda Geeye oo barnaamijkan hirgelintiisa iyo taabagelkeedaba kaalin muhiima ka qaadatay. Way ku soo dhoweynayaan. Magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Dirir weya.
Xuseen Dirir. Maxamed Xuseenow, shirkadda Geeye iyo MMTV oo iskaashanaya halkan su'aale ayaan kugu weydiin doonaa. Haddaad su'aalahan garato, shirkadda Geeye waxay kugu abaalmarin doontaa abaalmarinno kala duwan oo ay kugu tala gashay. Waxaan intaanan su'aalahaba u gudagelin, shirkadda Geeye oo ah shirkad muddo kooban dhisnayd oo aasaasnayd, maxaad ku tilmaami lahayd?
Shirkadda Geeye dee waa shirkad shirkadaha Somaliland ee socdaalka ku soo korodhay, waana shirkad fiican oo dadku u baahnaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa annagu, waana dee la shaqeynaa, waana fuulayna, waan ka karaysana baabuurta.
Su'aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, waddanka Jabuuti waxaad sheegtaa goortii oo xornimada ka qaatay gumaystihii waddankaasi gumaysanayay. Dhinacaya dhinacaan adoonan eegin jawaabta su'aasha, adoo toosu gudagalaya.
Iyo waddanka Jabuuti wuxuu ka qaatay ayaa filaya 74-kii ka qaatan maranaya.
1900 iyo
74-kii.
74-kii. 74-kii baa tidhi. Jaanis kalaan ku siinayaa.
Wuxuu ka qaatay 1951-kii.
51-kii. 1951-kii baa tidhi.
Haa.
May, waa ka xunnay, waad garan weyday su'aasha.
Insha Allah marar kale ayaad garan doontaa. Aad baad u mahadsantay. Ugu horayn waa ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow MMTV. Halkan waxaa lagugu weydiinayaa su'aalo kala duwan oo dhinac kastaba isugu jira. Su'aalaha lagu weydiinaya haddaad ku guulaysato ama aad su'aalahan garato, shirkadda Geeye waxay kugu abaalmarin doontaa abaalmarino kala duwan. Horta intaynan su'aalahaba u gudagelin, shirkadda Geeye maxaad ku tilmaami lahayd maadaamay tahay shirkad muddo kooban aasaasnayd?
Shirkadda Geeyo inkastaanan horu maqal, ay gu cusub tahay, laakiin waxaanu rajaynaya de inay shirkad wanaagsan oo fiican noqoto ayaan rajaynaya.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa codka fardaha marka uu farduhu dee ciyaya ama dhawaaqayoo kale, codkiisa maxaa magaca lagu sheega?
Danan baa la yidhaha, danan.
Haye.
Danan baa la yidhaha.
Ma hubtaa?
Waa hubahaa.
Haye.
Danan weeye codkiisu.
In danan la yidhaahdo?
Danan baa la yidhaha.
Hadda ma naga hubtaa su'aasha jawaabteeda?
War waan hubaa aniga, idi weydii wax kalena.
Haye.
Kuwo kalena weydii.
Aad iyo aad waad garatay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Intaynaan horta aan abaalmarintaba u guda gelin, waxaad shirkadda Geeye, maadaama iyadu abaalmarinadan kala duwan ay soo qabanqaabisay, ma raacdaa? Se haddaanad raacin maxaad leedahay?
Maan raacin.
Haye.
Laakiin waan raaci doonaa insha Allah.
Haye.
Inaan raacaan jeclaa.
Waxaanu kugu abaalmarinaynaa abaalmarintan oo aad ku guulaysatay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligeedna siisay. Aad baad u mahadsantay.
Waa mahadsan.
Ugu horayn waa ku soo dhoweynayaa MMTV, ku soo dhowow. Halkan waxaa lagugu weydiinayaa su'aalo kala duwan. Su'aalahan haddaad jawaabahooda ku guulaysato, shirkadda Geeye oo barnaamijkani qayb lixaadle ka qaadatay taabagelkeeda waxay kugu abaalmarin doontaa abaalmarino kala duwan. Intaynan u gudagelin bal su'aalaha, shirkadda Geeye maxaad ku silfay lahayd se maxaa ku tilmaami lahayd?
Waa shirkad loo baahan yahay oo dadku si fiican ugu baahan yihiin oo isku xidhka dadweynaha door lixaad ka qayb qaadanaysa.
Su'aasha aan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa inta jeer ee Suuratulbaqra uu magaca Ilaahay ku soo noqday ama lagu xusay. Inta jeer waxaad sheegtaa inta jeer ee Suuratulbaqra magaca Ilaahay lagu xusay.
Ma Allah mise?
Allah, magaca Ilaahay.
Magaca 132.
Waxaan ku leeyahay sheeg inta jeer ee Suuratulbaqra magaca Ilaahay lagu xusay.
Ma Allah ma u jeedaa mise?
Magaca Ilaahay, Allah maanu ahayn.
Ha.
Magaca Ilaahay inta jeer ee lagu xusay.
14 jeer.
14 jeer. Hadda jaaniska ugu dambeeyaanu ku siinaynaa, sheeg inta jeer ee Suuratulbaqra magaca Ilaahay lagu xusay. Dhinacay dhinaca hadda ha eegin.
15.
15.
Ha.
15.
Ha.
Waan ka xumahay, waad garan weyday. Insha Allah waxaanu isku daynaa marar dambe inaynu kulanno ood garato. Aad baad umahadsantahay. Ugu horayn waa ku soo dhoweynayaa MMTV, ku soo dhowow barnaamijkan ay maalgelinteedu leedahay shirkadda Geeye oo aanu dadka su'aalo kala duwan aanu ku weydiin doonno. Waanu kaaga mahad celinaa. Magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Iid Barre. Run ahaantii waan ku dhoway barnaamijka.
Shirkadda Geeye maxaad ku tilmaami lahayd maadaama iyadu kaalin lixaadle ka qayb qaadatay barnaamijkan?
Run ahaantii shirkadda Geeye waa shirkad loo baahnaa oo ka shaqeysa isku xidhka dadweynaha. Run ahaantiina waxaa lagaga maarmayaa baahi weyn oo loo qabay, maxay ahayd toy, isku xidhka dadweynaha. Runtiina waan soo dhaweynayaa shirkadda.
Su'aalo kala duwan baan halkan kugu weydiin doonaa. Su'aalo kala duwan yaanan koona, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Halkaa su'aal haddaad garato abaalmarin ayaad heli doontaa oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Geeye. Su'aasha aan ku weydiinayaa waxa ay noqonaysaa, waxaad sheegtaa gabadhii nebigeennii suubanaa ee Maxamed calayhi salaatu wasalaam naas nuujisay magaceeda. Looma baahna inaad dhinacay dhinacaa eegto, anigu badi soo eegaysaa. Waxaan ku yidhi sheeg gabadhii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naas nuujisay magaceedii.
Su-aashaasi waa iga maqan tahay.
Way kaa maqantay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga.
Haye, waa mahadsantihi.
Aad baad mahadsantahay. Ugu horeyn ku soo dhowow telefishinka MMTV. Halkan waxaa lagugu weydiin doonaa su'aal. Su'aasha haddaad garato, shirkadda Geeye waxay kugu abaalmarin doontaa abaalmarino kala duwan. Shirkadda Geeye waxay kaalin lixaadle ka qayb qaadatay hirgelinta iyo taabagalka barnaamijkani. Maxay tahay horta shirkadda Geeye, intaynaan su'aalaha u gelin, shirkadda Geeye maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta shirkadda Geenye waan uga mahad celinayaa siday barnaamijkan usoo abaabuleen iyo sida quruxda badan leh su'aalaha iyo dadka u dhiirigelinayaan. Marka aad iyo aad baan horuna, inkastoo aan u maqlo maanta igu horeyso, waxaan umalaya barnaamijkaasaa dee ayaa lagu baran doonaa iyadana.
Aad baad umahadsantay. Su'aasha aan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, malaa'igtu ninba shaqo, malaa'igtu malagba shaqa ayuu qaabilsan yahay. Waxaad sheegtaa labada malag ee qaabilsan su'aalaha qabriga. Markaad qabriga lagu dhex dhigo, labada malag ee su'aalaha in ay ku weydiiyaan qaabilsan, labadaa magacyadoodaa lagaaga baahan yahay.
Labada malag.
Anuun baad isoo eegeysaa.
Sax, waxaa la idhaahdaa olol miyuu ahaa?
Labada malag ee su'aalaha qabriga qaabilsan.
Si waan soo xasuustay dee. Waxa weeye baan malaynayaa waxa olol, labada malag ee indhahoodana laga baqo.
Jaaniskii ugu dambeeyaanu ku siinaynaa. Sheeg labada malag ee su'aalaha qabriga qaabilsan.
Muniir iyo mahan.
Muniir
May, waxa weeye masiil, maasiil.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad wakhtiyo kala duwan oo goobtan aanu iman doono aad nagala qayb qaadan doonto barnaamijyada soo socda. Aad baad u mahadsantay. Ugu horeyn waa ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow telefishinka MMTV. Halkan waxaa lagugu weydiinayaa su'aal. Su'aasha haddaad garato, waxa ay shirkadda Geeya oo barnaamijkan hirgelintiisa kaalin weyn ka qaadatay ay kugu abaalmarin doontaa abaalmarin noocyadeeda kala duwan. Su'aal baa halkan kugu weydiinaya, haddaad ka jawaabto abaalmarin bay shirkadda Geeye kuugu tala gashay. Abaalmarinta aanu ku siinno lagu xusi maayo, laakiin si kadisu baad ku qaadanaysaa hadiyad ahaan. Waxaad sheegtaa Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii nebinimo loo doortay, dacwaddiisa si sir ahaan buu u waday oo qarsoodi buu ku waday. Meeshii ugu horeeyey ee uu nebigu tegey ee uu dacwadda ka bilaabo sheeg.
Waxa weeye waa Qayr Alxira.
Ya.
Qayr Alxira weeye.
Maxaa tidhi?
Waxa weeye godkii Qayr Alxira.
Godkii?
Qayr Alxira weeye uu ku jiray. Haa.
Magaca yarsa.
Haa.
Magaca.
Qayr Xira.
Ya.
Qayr Xira weeye, waana karayn.
Armay magacaasi galaafataa lafteeda inaad hadiyadda ku guulaysan weydaa.
Maya, ma kuma guulaysan waaya.
Waxa weeye Qaarulxira bay ahayd, Qaarulxira. Haddaad godkaaba sheegi lahayn hadiyaddaa maad hesheen, laakiin godkii baad sheegtay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadiyad baa lagu siin doonaa ay shirkadda Geeye kuugu tala gashay. Intaanan hadiyaddaba ku guddoonsiinin, shirkadda Geeye waa adiga arkay in barnaamijkii maanta aad kaga qayb qaadatay, maalgelintii ay bixinaysay, hadiyadihii ay kala duwanaa ay bixinaysay. Maanta laga bilaabo dhaweeye Geeye macmiil muu noqon doontaa?
Waa u noqonaya, haa, insha Allah. Waa u noqonaya.
Aad baad u mahadsantahay, ayaad ku guulaysatay. Dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu aad buu fiican yahay.
Aad baad u mahadsantahay. Magacaagaad ku bilaabaysaa. Halkan waxaad u taagantahay su'aalo kala duwan oo telefishinka MMTV oo dadka weydiinayo. Barnaamijkan waxaa hirgelintiisa iyo taabagelinteedaba le shirkadda Geeye. Intaynaan su'aalahaba u gudagelin, shirkadda Geeye maxaad ku tilmaami lahayd?
Bismillaah, magacaygu Cabdisamed Aadan Maxamed. Shirkadda Geeye waxaan ku tilmaami lahaa waa shirkad guud ahaan ku soo kordhay Somaliland. Marka waxaan leenahay dadaalkiinana halkaa ka sii wada.
Waay, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad garato waxaa lagu guddoonsiin doonaa abaalmarino kala duwan. Muraayad madowna waad xidhantoo dhinacay dhinaca inaad eegeysana garan maaye, laakiin su'aasha wax sheeg wax aan kor mooye aan hoosba uba soo dhicin oon hoosba u soo socon, kor mooye u socdo un. Anuu baad soo eegeysaa.
Yaa, maxaa tiri? Kusoo celi su'aasha.
Wax kor mooye aan hoosba u soo dhaadhicinba, korun buu u socdaa un, hoosba uma soo noqdoba.
Korun buu sii socdaa.
Haa, korun buu sii socdaa.
Dema gandaalka.
Ya.
Gantaalka.
Maxaa tiri?
Gantaalka.
Hadda ku noqo, taaniskii ugu dambeeyaanu ku siinaa.
Anugu waxaan
Kor mooye aan hoosba u soo noqonba. Dekedaa dhinaca ha eegin.
Yaa.
Anigii soo ego.
Gantaalkan u malaynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waad garan weyday. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa marar kala duwan aynu kulanno inaad garan doonto. Aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha aynu Ramadaanta aanu dadka ku weydiin doono. Barnaamijkan oo ay maalgelinteedu leedahay shirkadda Geeye oo ka mid ah shirkadaha dhanka socdaalka isaga dhex goosha gudaha caasimadda Hargeysa. Waxaa hadda jooga mid ka mida odayaasha reer Hargeysa. Waan kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalka aad barnaamijkan ay maalgelinteedii hirgelinteeduba leedahay shirkadda Geeye. Halkan su'aal ayaa lagugu weydiin doonaa xaaji. Intaynaan su'aalaha u gudagelin, shirkadda Geeye ma aragta gaadiidkeeda, gawaadiidkeeda ma aragto se maxaad ku tilmaami lahayd?
Waa shirkad shaqaalaha oo shaqaysa, waana fiicantahay shaqadeeda siday u wado, hore u wadan leh.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeye kuugu tala gashay. Su'aasha aan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, inta badan midhaamaad maqal xayawaan baa jannada gelaya. Waxaad sheegtaa eyga keliya ee jannada gelaya. Eyga keliya ee jannada gelaya sheeg.
Waa aygii qoomkii la odhan jiray qooma Luud, qoomkii la odhan jiray
Anigad soo eegeysaa.
Qoomkii la odhan jiray Kaaf, qoomul Kaaf, aygii la socday ayaa jannada gelaya.
Bal eg su'aasha jawaabteeda dhinacna waad ka keentay, dhinacna waad keera keeni weyday. Waxaadse sheeg eyga keliya ee jannada gelaya.
Ayga qura ee jannada gelaya waa aygii qoomul Kaaf la socday weeye.
Waay, waa jaan iskaygii kugu dambeeyey. Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Okay, waad garataa su'aasha, laakiin qoomkaasu baad ka saari leedahay, Asxaabulkahfi baa la yidhaahdaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad heshay abaalmarintii ay shirkadda Geeya kuugu tala gashay. Intaynaan ku guddoonsiin ama inaan u gudagelinba abaalmarinta, maxay tahay halkan shirkadda fariintaad uga dirayso, maadaamay barnaamijkan qurxintiisa iyo taabagelkiisaba ay kaalin weyn ka qaadatay?
Dee hore u sii wadaan leeyahay, halkaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa. Waad u mahadsantahay, marar kaloo badanna inaynu kulannaan rajaynaya.
Insha Allah.
Magacaagaad ku bilaabaysaa, ku soo dhowow barnaamijka aanu su'aalahan aanu dadka weydiinayno ee Ramadaanta. Barnaamijkan hirgelintiisa iyo taabagelkeedaba waxaa lahayd shirkadda Geeya oo ka mid ah shirkadaha dhanka socdaalka caasimadda isaga kala goosha. Intaynaan u gudagelinba su'aalaha, shirkadda Geeye maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi shirkadda Geeya waxaan ku tilmaami lahaa shirkad dee ku soo biirtay shirkadaha sodcaalka ee Somaliland. Marka waxaan u aqaanaa inay tahay shirkad si fiican u shaqaynaysa.
Okay, su'aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa inta jeer ee Ilaahay magaciisa lagu xusay Suuratulbaqra.
Inta jeer ee Ilaahay magaciisa lagu xusay Suuratulbaqra, su'aashaa ma garanayo.
Insha Allah marar kale aynu kulannaan rajaynaya inaad garato. Aad baad mahadsantahay. Soo dhowow, waa ku soo dhoweynayaa. Magacaagaad iigu bilaabaysaa. Barnaamijkan su'aalahaan ku weydiinaynaa hirgelintiisa iyo taabagelkeedaba waxaa leedahay shirkadda Geeye oo ka mid ah shirkadaha dhanka socdaalka isaga kala goosha gudaha caasimadda Hargeysa. Intaynaan su'aalaha u gudagelin, maxay ku tilmaami lahayd shirkadda Geeye?
Aad baad u mahadsantay. Ugu horeyn magacay waxaan Cabdiraxmaan Moodi Ismaaciil. Shirkaddan Geeye waa shirkad cusub, waa nin soo dhaweynaya.
Okay, waxaad sheegaysaa, su'aal baan ku weydiinayaa, waxaad sheegaysaa su'aashan: ubadka aabba mooye aan awooba lahayn. Anaad soo eegaysaa.
Ubadka aabba.
Ubadka aabba mooye aan awooba lahaynba.
Waxayaan ubadkii Nebillaahi Aadam.
Ya.
Ubadkii Nebillaahi Aadam.
Waa ubadkii
Nebillaahi Aadam.
Jawaabtaa ma hubtaa?
Waan ku adkaysanaya, saasaan u malaynaya.
Miyaad filaysaa mise waad og tahayba?
Waan filayaa maya inay saa noqoto.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waad garatay. Waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan eed barnaamijka noogala qayb qaadatay. Intaynaan gudagelin abaalmarinta aanu ku siinayno, maxaad maadaama shirkadda Geeye ay ka mid tahay shirkadaha dhanka socdaalka caasimadda Hargeysa isaga kala goosha, Dee maanta laga bilaabo macmiil ma u noqonaysaa?
Waayo, maxaan qabanba, iyadoon baan raacaya.
Haye, aad baad u mahadsantahay. Abaalmarintii ayaanu ku siin doonaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dareenkaagu waa sidee?
Alxamdulilah, aad.
Aad baad u mahadsantahay. Ugu horeyn ku soo dhawow MMTV. Barnaamijkan su'aalaha ee aanu ku weydiinaynaa hirgelintiisa iyo taabagelkeedaba waxaa le shirkadda Geeya oo ka mid ah shirkadaha dhanka socdaalka caasimadda Hargeysa isaga kala goosha. Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeye kugu abaalmarin doonto. Su'aasha aan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, malaa'igtu malagba shaqa ayuu qaabilsan yahay. Labada malag ee shaqadoodu khaaska u tahay in su'aalaha marka qabriga lagu dhigo ay su'aalaha qabriga ku weydiiyaan ayaad ii sheegaysaa magacyadooda. Anunbaad haddii eegaysaa.
Waa sax. Ta aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye su'aashaad weydiisay, waxa weeye haddaan isku dayo, waxa weeyaan Israa'iil iyo Casraafiil.
Ku noqo, jaanis baanu ku siinaynaa.
Waxa weeyaan Israafiil iyo Casraafiil, Casraaciil, labada weeyaan.
Jaaniskii ugu dambeeyaanu ku siinay.
Waa saas weeyaan.
Waayahay, waad garan weyda, waan ka xunay. Insha Allah marar dambe ayaynu kulmi doonaa. Ugu horeyn waa ku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha eenu dadka aanu ku weydiinaynaa. Barnaamijkan hirgelintiisa iyo taabagelkeedaba waxaa kaalin muhiima ka qaadatay shirkadda Geeye oo ka mid ah shirkadaha dhanka socdaalka caasimadda Hargeysa dhexdeeda isaga kala goosha. Shirkadda Geeye maxaad ku tilmaami lahayd?
Waan soo dhaweynaynaa. Kolley waxay ka mid tahay shirkadaha ka shaqeeya caasimadda Hargeysa, markaa shaqo fiican soo dhaweynaa.
Okay, su'aasha aan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, malaa'igta waxa ay malagba shaqa ayuu qaabilsan yahay. Waxaad sheegaysaa labada malag ee shaqadoodu khaaska u tahay in ay su'aal qofka marka qabriga la keeno ay su'aalaha qabriga ay weydiiyaan. Labadaa malagun sheeg.
Labadaa magacooda? Labadaa malag waxaa la yidhahdaa Munkar iyo Makiir.
Munkar iyo
Makiir. Mooye, waa Munkar iyo Makiir.
Hadda ma naga hubtaa Munkar iyo Makiir.
Makiir? Munkar iyo Mankiir, haa.
Ku noqon maysid, ma waad hubtaa soo ma?
Saa wey.
Munkar iyo Nakiir buu ahaa. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayna, waad ku guulaysatay. Bal intaanad dhaqaaqin, shirkadda Geeye maadaamay abaalmarintan ku guddoonsiisay, shirkadda Geeye maadaamay abaalmarintan ku guddoonsiisay, maanta laga bilaabo ma ka mid noqon doontaa macaamiilkiisheeda?
Dee waan soo dhaweynaynaa, kama degiba mayno, raacayna.
Aad baad u mahadsantay, aad baan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaligeedna siisay, waad mahadsan tahay. Ugu horeyn waa ku soo dhoweynaynaa. Magacaagaad ku bilaabaysaa, waxaad ku soo dhowaataa telefishinka MMTV. Shirkadda Geeye oo waxay halkan shirkadda Geeye oo barnaamijkan kaalin lixaadle ka qaadatay taabagelkiisa, su'aalaha lagugu weydiinaya. Su'aalahan haddaad garato abaalmarin ayaad heli doontaa. Intaynaan u gudagelin su'aalaha, shirkadda Geeye maxaad ku tilmaami lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid. Shirkadda Geeye imika waa shirkad wanaagsan, gawaadhi wanaagsan oo tayeelo dadka u keentay oo tagaa si fiican oo la raaco. Waanan ku mahadinaynaa inuu adeeggaa usoo kordhiso waddanka.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad garato, shirkadda Geeya waxay kugu tala gashay abaalmarin. Waxaad sheegtaa nebigii dabka lagu tuuray calayhi salaatu wasalaam, magaciisii baa lagaa doonayaa.
Nebi Salebaan buu ahaa.
Dhinac hadda dhinacaan adoon eegin, adoo anigii soo eegaya. Haa, nebigii dabka lagu tuuray calayhi salaatu wasalaam magaciisa lagaaga baahan yahay.
Waa Nebi Salebaan weeyaan.
Nebi Saleebaan. Jaaniskii ugu dambeeyaanu ku siinaynaa.
Nebi Ibraahim, nebi in yar, nebigii dabka, Nebi Ibraahim.
Hadda jaaniskii ugu dambeeyaanu ku siinay. In yar, idinku in yar. Haa, soco.
Ibraahim calayhi salaam.
Ku adkaysanaysaa hadda waa jaaniskii kugu dambeeyey. Ya.
Haa, Nebi Ibraahim weeyaan.
Nebi Ibraahim.
Haa, calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, waad garatay su'aasha. Insha Allah Geeye maadaamay barnaamijkan taabagelkiisa iyo hirgelintiisa ay qeyb lixaadle ka qaadatay, maanta laga bilaabo shirkadda Geeye macmiil mau tahay?
Shirkadda Geeye horaan macmiil ugu ahaa, waana raacay dhowr goor gabadhidooda. Darawaliyo wanaagsan oo akhlaaq labay leeyihin weliba. Waa halkaa doonaysa si wanaagsan kuu geynaya.
Fariintaad iyaga u diraysaa hadda maxay noqonaysaa?
Dee halkaa ka waddaan kasii kordhiya ayaan ku
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, abaalmarintaadii ayaanu ku guddoonsiin doonaa. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaa hadiyaddaanu ku siinay. Dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi dareenkayga waa faraxsanay, alxamdulilah.
Aad baad umahadsan.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii aanu su'aalaha ku weydiinaynay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan oo ay hirgelintiisa iyo qurxintiisuba ay lahayd shirkadda Geeye oo ka mid ah shirkadaha dhanka gaadiidka socdaalka iskaga goosha caasimadda Hargeysa. Barnaamijkani waxa uu noqon doonaa mid taxano ah oo aanu abaalmarino kala duwan aanu ku guddoonsiin doonno ashkhaasta su'aalaha aanu weydiinaynaa garta. Shirkadda Geeye ayaa soo qabanqaabisay abaalmarinaha kala duwan ee bulshada qaybaheeda kala duwan la siinayo kuwii garta su'aalaha aanu dadkaa weydiin doonno. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahiya, halka muuqaalka kamaradda quruxda badanna uu idiin soo gudbinayey Sakariye Siciid. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.